Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka. Haweeney ayaa oday lahayd. 5 sano ayuu qabay. Waxaa la dhihi jiray magaceeda Daariil. Wax ilmo ah uma aysan dhalin. Waxay ku fakiri jirtay maalinka ay noqon doonto hooyo ee ilmo yeelan doonto. Ilaahay ayay baryi jirtay subxaanahu wa tacaala inuu walad saalix ah siiyo. In badan ayay ducaysan jirtay oo odhan jirtay, Ilaahayow walad saalix ah isii. Aad bay u oon jirtay. Waxay ku fakiri jirtay maalinta ay hooyo noqon doonto, ilmo yar arki doonto. Haweeneydii waxay isku aragtay isbeddel. Caadadii baa ka joogsatay, waxayna is aragtay ayadoo leh madax xanuun. Dhakhtar ayay tagtay, way isbaartay. Odaygii ayaa raacay. Wuxuu dhakhtarkii u sheegay inay uur leedahay. Aad bay u faraxday. 5 sano ayay sugaysay inay walad dhasho. Dadkeedii bay iskugu yeertay farxad daraaddeed. Waxaa la iskugu yimid xaafaddeedii si loogu hambalyeeyo uurka ay qaaday. Wiilkii ay sugaysay ayaa yimid oo dhashay, waxayna u bixisay Maxamed. Dhalmadii ay dhashay wiilka ayay dhibaato caafimaad kala kulantay. Waxay odaygeedii ka codsatay in uu u qabto shaqaale u shaqeeyo maadaama ay tabar yaraatay. Waxaa loo qabtay shaqaalo islaan duq ah oo guryaha u shaqaysa. Markay toddobaad u shaqaynaysay ayay waxay dhahday, islaan da'ah ayaan ahay, laakiin inan yar ayaa guriga ii joogto oo aan dhalay. Inantaas baan kuu keenayaa oo idiin shaqaynayso ee iga oggolow, ayay tidhi. Way ka aqbashay gabadhii yareed. Shaqaalaha ayaa bilowday shaqadii. Muddo 2 isbuuc ah kadib, gabadhii shaqaalaha ahayd waxay bilowday in ay soo qurxiso guriga markay imaanayso, labis qurxoon soo xirato. Maamadii xanuunsaneed ayaa dhibsatay arrinkaas, waxayna u baqday ninkeeda. Waxayna ku dhahday gabadhii shaqaalaha ahayd, ha isa soo qurxinin markaad imaanaysid guriga. Markii dambe wayba dhibsatay oo waxay jeclaysatay in ay buriso gabadha, laakiin odaygeedii baa ka diiday oo dhahay, iska dhaaf, ha noo shaqayso intaad ka caafimaadaysid. Muddo 32 maalmood markii ay shaqaynaysay ayaa waxaa dhacday in Daariil dhiiggii nifaaska ay xumad ka qaaday oo ay ku xanuunsatay. Odaygeedii wuxuu ahaa mid subax walba xaaladdeeda ka waraysta intuusan shaqada aadin, sida ay dareemayso iyo xaaladdeeda caafimaad. Waxaa dhacday subaxii dambe inuu isagoo aan la hadlin iska baxay oo shaqada iska aaday. Marka caadi uma ahayn in uu baxo isagoo aan macsalaameyn xaaskiisa oona ka waraysanin xaaladdeeda caafimaad. Daariil way shakisay subaxaas. Maxaa dhacay tolow, muxuu ii soo mari waayey, ayay isweydiisay. Way shakiday. Gabadhii shaqaalaha u ahayd ayay u dhawaaqday. Gabadhii maysan u imaanin. Way soo kacday, waxayna bilowday inay qolalka ka raadiso gabadhii shaqaalaha ahayd. Way ka weyday, waxayna aaday qolkii odayga seexan jiray. Waxayna ku aragtay gabadhii shaqaalaha oo jiifto oo dharkii hurdada qabta. Way isku naxday. Waxay bilowday in ay ku qayliso gabadhii shaqaalaha ahayd, na maxaa samaynaysaa? Ka kac sariirta. Ma waxaad seexanaysaa gurigayga? Ma qolka odayga ayaad seexanaysaa oo dharkaygii baad xidhanaysaa? Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa waxay tidhi, hadalkaaga u fiirso, ha igu dambaabin, gurigan anigaa leh, ma ogid? Odayga aad sheegaysidna waa ninkayga, waxaan isqabnaa in ka badan 7 maalmood. Meeshii dagaal ayaa ka bilowday iyo in la isfeero oo la isxagto. Dagaal xoog leh ayaa ka dhacay. Kadib gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa ka soo baxday qolka. Daariil wiilkeedii yaraa Maxamed ayay gacanta ku haysatay. Xoogaa kadib waxaa shaqada ka imaaday odaygeedii. Wuxuu ka waayey Daariil qolkeedii. Wuxuu weydiiyey gabadhii shaqaalaha ahayd, Daariil aaway? Waxay ku tidhi, ma ogi, kor ka soo fiiri. Siduu u raadinayay wuxuu arkay Daariil oo dhulka taalo oo meyd ah, calooshana birta albaabka ka mudday, dhiig badan ka socda. Qayle ayuu bilaabay iyo inuu u yeero shaqaalihii. Gabadhii shaqaalaha iyadoo iska dhigayso inay waxba la socon ayay iska dhahday, alla maxaa ku dhacay?
Waxaan ku dhahay kor ha fuulin, laakiin way iga diiday. Odaygii ambalaas ayuu u yeeray. Kadib Daariil isbitaalkii ayaa la geeyey. Dhakhtarkii ayaa ku dhahay odayga, Daariil way dhimatay, laakiin su'aal ayaan ku weydiinayaa, cid la joogtay ma jirtaa markay kor aadaysay? Odaygii ayaa ku jawaabay, maya. Dhakhtarkii ayaa dhahay, marka waa qadar Alle ee sabra, Daariil way dhimatay. Reerkii Daariil ay ka dhalatay ayaa maqlay inay gabadhoodii dhimatay. Daariil hooyadeed iyo walaalkeed ayaa u yimid odaygeedii si ay ugu tacsiyeeyaan oona ugu qaataan wiilka yaraa ee Maxamed. Markay guriga imaadeen ayay waxay arkeen gabadhii shaqaalaha ahayd ee la dhihi jiray Jamaalaad. Ninkii ayay weydiiyeen, gabadhan waa ayo? Markaas ayuu ku dhahay, waa xaaskaygii labaad, Daariil oo nool ayaan guursaday. Daariil hooyadeed waa ay shakisay. Markaas ayay ninka weydiisay, gabadhayda Daariil sidee ku dhimatay? Markii ay dhimanaysay gabadhan ma joogtay? Waan ka shakiyey. Markaas ayuu dhahay, maya, Jamaalaad markaas ma aysan joogin, gabadhaada keligeed ayay qolka joogtay. Daariil hooyadeed waxay dhahday, Abu Maxamedow, i dhegayso. Idaa kunta alxaqiiqa akhtafat cala almakhluuq falan takhfa can alkhaaliq. Xaqiiqada hadday ka qarsoonaato makhluuqa, Ilaahay khaaliqa ah ka qarsoomi mayso. Abu Maxamedow, Abu Maxamed uma aabba yeelin arrintaas. Qof walba nasiibkiisa ayuu qaadanayaa. Waxa ku dhacay gabartaadana waa qadar Alle. Cidna ma dilin, waa iska tageen Daariil hooyadeed iyo walaalkeed, waxayna horay u sii wateen wiilkeedii yaraa Maxamed. Guriga waxaa ku soo haray odaygii Abu Maxamed ahaa iyo haweenaydii shaqaalaha ahayd Jamaalaad ee uu guursaday. Jamaalaad waxay gashay nolol fiican, faqrinimadii waa ay ka raysatay, xaalkeedii wuu wanaagsanaaday. Sannadooyin wanaagsan ayaa soo maray. Carruur bay u dhashay Abu Maxamed, 8 wiil iyo 3 gabdhood ayay u dhashay. Maalin walba qurux baa u sii siyaadaysay iyo farxad, laakiin dembiga ma yara. Ilaahay addoonkiisa waa uu u kaadiyaa, markuu qabtana kama siibto. Iyadoo nimcadan ku nool ayay odaygeedii ku tidhi, waxaan doonaynaa in aan soo dalxiisno magaalo kale, nagee aan soo dalxiisnee. Wuu ka oggolaaday, baabuur ayuu ku qaaday iyada iyo carruurteedii oo dhan. Baabuurkii siduu u socday ayuu la gadoomay kulligood, waxaana ka badbaaday ayada iyo wiilkeedii weynaa ee curadka ahaa bes. Intii kale way dhinteen. La soco qaybta labaad.